Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibada nala socda meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabin cusub aynu ku falanqeyn doono xogtii iyo weliba wararkii ugu dambeysay wadahadalka la filayo dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya inay ku yeeshaan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Maxaa ka jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya warkii ay soo saartay oo ay ku xaqiijinaysay waftigii maanta gaaray dalkaasi Turkiga in guud ahaanba laga saaray baraha bulshada ee wasaaraddu ay adeegsato? Waxaan sidoo kale iftiimin doonaa qaar ka mid ah wariyaasha dalka Turkiga warar ay qorayaan oo tilmaamaya in dowladda Itoobiya ay indhaha ku hayso laba dekadood oo Soomaaliya ah haddii ay ka laabato is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland. Labadaasi dekadood xaggee bay ku yaalaan? Muxuuse yahay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi uga dhigan? Barnaamijkan kooban ayaan ku faaqidi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa Cabdilcasiis Barrow oo si toosa idinkala soo hadlaya bartiisa Facebook iyo sidoo kale janalkiisa YouTube. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kusoo biira si aad xogtii iyo wararkii ugu dambeysay aada u heshaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta war qoraal ay soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka waxa ay ku sheegtay in magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ay u socdaaleen mas-uuliyiin horkacaya wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wafdigaasi ayaa la sheegay inay ka qaybgalayeen wadahadal dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku yeelanayaan gudaha dalka Turkiga, islamarkaana ay garwadeen ka tahay dowladda Ankara. Wadahadalkaasi ayaa waxaa labada dhinacba casuumaad u fidiyey wasaaradda amuuraha dibadda ee labada dal, waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Ee wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, oo horey usoo hogaamiyey sirdoonka waddanka Turkiga aadna ugu dhow madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Wadahadalladan ayaa la filayaa in lagu ebyo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku saabsan wadahadalkii ama is-afgaradkii dowladda Itoobiya ay la gashay Somaliland bishii Janawari ee sanadkan. Soomaaliya ayaa wada is-afgaradkaasi ku tilmaantay mid aan la aqbali karin oo baalmarsan qaanuunka caalamiga iyo xeerarka diblomaasiyadda adduunka. Sidaa darteedna dowladda Itoobiya ay doonaysay inay ku xadgudubto dhulka Soomaaliya iyo madax banaanida ummadeed sida ee Soomaalida, sida lagu sheegay warar kala dhowr jeer oo kala duwan ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka laga helaya dalka Turkiga waxay sheegayaan in wafdiga Soomaaliya ee halkaasi gaaray ay la geli shirka la tegi doonaan qodobo ad adag, hase yeeshee ajandayaasha wasaaradda amuuraha dibadda ma shaacin. Hase ahaatee qoraalkii wasaaraddu ay soo dhirtay barteeda arrimaha bulshada ee isticmaasho ee dhinaca internetka ayaa guud ahaanba laga saaray qoraalka. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin wadahadalkan labada dhinac ay ku yeelanayaan dalka Turkiga. Warar ay helayaan warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Turkiga oo qaar ka mid ah warbaahintu ay qorayaan waxa ay tilmaamayaan, wariyaashuna ay faafiyeen, in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in Etoobiya laga kareeyo, waa sida wararka loo dhigaya, ee dekedaha ku yaala magaalooyinka Hobyo iyo Baraawe oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay Etoobiya u ogolaanaysaa, baa layidhi, dekedahaasi in hanaan ganacsi ay u karaystaan oo ay soo gaaraan. Taa beddelkeeda dowladda Soomaaliya ma caddeyn cidda ama ma cadda baa la leeyahay cidda dekedahaasi maamulaysa. Etoobiya waxay qorsheynaysaa oo himiladeedu ay tahay haddii ay ka laabanayso is-afgaradka ay la gaarayso ay la gaartay Somaliland in dekedaha iyada gacanteeda geli doona ay maamusho, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la leeyahay weli arrintaasi waa ay ka goos adeegaysaa, sida wararka laga helayo dalka Turkiga ee warbaahinta dalkaasi ay qorayaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya dhowr jeer ayaa la isku dayay in la issoo hor fadhiiyeysiiyo, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in Etoobiya aanay wax wada hadala la furi doonin ilaa maa inta ay ka laabanayso is-afgaradka ay la gaartay Somaliland. Is-afgaradkaasi kowdii bishii Janawari lagu saxeexay magaalada Addis Ababa oo ay si wada jira qalinka ugu duugaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa lagu sheegay, sida nuxurkiisa lagu qeexay, inay ka dhex muuqanayeen in Etoobiya ay doonayso in muddo 50 sannadooda laga kareeyo marin badda cas ay ka gaarto iyo sidoo kale saldhig ciidamadeeda badda ay ku yeelanayaan Somaliland.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi waxay ku tilmaantay inaan la aqbali karin. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyana labada dal waxa ay ku loolamayeen siyaasadda amuraha dibadda iyo weliba diblomaasiyadda caalamiga ah. Dadka arrimaha xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda barta waxa ay tilmaamayeen marka la fiiriyo Soomaaliya xulufada iyo garabka ay hesheen Etoobiya looga adkaaday arrimaha diblomaasiyadda, laakiin hadda labada dal waxaa la leeyahay way ishor fadhiisanayaan. Weli waxay su-aali ka taagan tahay sababta ilaa iyo hadda dowladda Addis Ababa aanay uga hadlin wadahadalkan la doonayo inuu ka dhaco dalka Turkiga. Turkigase waxa uu sidoo kale shirkan uu qabanqaabiyey islamarkaana labada dal uu soo hor fadhiisanayaa xilli muddo 10 sannadooda heshiis dhinaca dhaqaalaha iyo badda ah uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo lagu ilaalinayo xeebaha jamhuuriyaddan federaalka ah ee Soomaaliya. Ee hadda Turkiga uu isaga la leeyahay amnigiisa ayuu la wareegi doonaa goordhow. Dhinaca kale ee Turkiga waxa uu tababari doonaa ciidamada badda Soomaaliya, kuwaasi oo loo diyaarinayo howlaha nabadgelyada amniga biyaha Soomaaliya in ay la wareegaan. Dowladda Etoobiya waxa ay weli ka aamusan tahay in kulankaasi ay ka hadasho, laakiin marka aad fiiriso kulankan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dowladda Maraykanku ay qaadatay mowqif cad oo ku aadan is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya. Maraykanku waxa uu sheegay war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda in haba yaraatee Etoobiya aanay ka aqbali doonin arrinta ay sameynayso oo ah ku-xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya. Sida ay sheegtay gabadha kaaliyaha u ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika u qaabilsan, Molly Phee gabadha lagu magacaabo, oo shalay war soo saartay. Inkasta oo xaaladdu ay weli adag tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hore u sheegtay in ciidamada Etoobiya ee jooga dalka ay ka dhammaan doonaan bisha Diseembar ee sanadkan. Sababta waxaa lagu sheegay marka laga yimaado in ciidamada ATMIS ay baxayaan oo howlgal cusub uu bilaabanayo, haddana Etoobiya inay ku xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale wadajirka ummadeed ee dalka. Soo dhawaada khiyaarta inala socotaay. Marka aad fiirisaan wadahadalladan dowladda Turkiga ay garwadeenka ka tahay iyo weliba wararkan kala duwan ee soo baxaya, maxay idinla tahay wadahadalkaasi inuu kusoo dhammaan doono? Suuragal ma tahay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay is hor fadhiistaan marka labada wasiir ee amuuraha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya shirarka ay ku yeelanayaan ee magaalada lagu magacaabo Ankara uu soo dhammaado? Suuragalse ma tahay labadan wadan inay jiho cusub isla aadaan? Ma kula tahay Etoobiya qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wadato inay aqbali karayso? Haddiise Addis Ababa ay ka baxdo is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland, arrintaasi maxay uga dhigan tahay maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Soo dhawaada, aragtidiina aad bay muhiim u tahay, hoos inagula wadaaga.